Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Isku soo laabad wanaagsan, akhyaarta igu taxan meel walba oo dunida dacladeeda aad ka joogtaan. Sida dadka badankiis ay wada og, xilliga summerka markii la gaaro, dadka inta badan guryaha waxay uga soo cararaan kuleyl, waxay soo raadsadaan meelo doog ah oo biyo ka ag dhow yahay. Dadka qaarkood waxay aadaan badaha oo way dabaal ayay caruurta u wadaan, kuwa qaarkoodna waxa ay geeyaan meelaha ayagu biyo mareenada. Hadda annagoo kale waxaan ku noolnahay Holland. Wadankana inta badan meel walba oo kamida waxaa mara biyo, waayo webigii oo qaybo qaybo loo leexiyey oo biyo galeen ah ayaa maxay ahayd ku yaalo. Marka familada inta badan amaba dadka qoysaska oo ilmaha haysta waxay raadsadaan meelo park ah oo ilmaha ay ugu cayaari karaan, ayaguna naftooda ay ku qabowsan karaan, maadaama guryihi aan lagu jiri karin kuleel darteed. Badanaa waxaa dhacda in biyahaas khasaaro badan ay kasoo gaarto oo caruur ay ku dhintaan. Waxaan aqaanaa qoysas ilmo uga dhinteen. Waxyaabaha ugu badan ee dhaca xilliyada summerka ama kuleylaha markii la galo, familada waxay ilmahooda usoo wataan meelaha geedaha hoostooda amaba biyaha mara. Waxyaabaha ugu badan ee dalkan Holland mararka badanaa xilliga summerka la arko amaba dhaca waxay tahay ilmo meel biyo mareen ah ku dhacay, ilmo meel meelaha dabaasha ah intuu biyo caba ku dhintay. Uma gaar ahan Soomaalida keliya, waayo mar walba reportada marka lasoo saaro sanad walba ama newsyada waxay qoraan shilal badan way dhacaan. Marka sanadii hore, July sanadkii hore, waxaa jirtay dhacdo family Soomaali ah ku dhacday, haweeney Soomaali ah magaalada Alphen aan den Rijn la dhaho ee dalkan Holland, iyadoo caruur wadato oo meel ku cayaarsiinayso biyo, in cunug 4 jir oo ilmihii ay wadato ka mid ah uu uga dhacay biyaha, halkaas uu ku biyo cabay, islamarkaana isagoo nafta ku dabaryeer tahay loo gurmaday oo la geeyey isbitaalka, uu ku dhintay isbitaalka markii la geeyey. Haweeneyda qorshaheedu ma ahayn ilmaheeda inay dabaashaan, keliya way cayaarayeen ilmaha. Iyadana khataraha ugu badan waxay ku dhacaan hooyada dhowrka cunug wado ee jiideyso, kan ma ilaalinay, kan ma ilaalinay. Marka dhibaatada way iska badan tahay. Qoyskaasoo kaleetood hooyada saddex cunug ee waday, kii yaraaya marka biyaha ku dhacay. Biyaha aad ayay khatar u badan yihiin, wayna ogyihiin dad badan. Ilmahana ilbiriqsiyo, cunuga si kasta uu xasilan yahay, ilbiriqsiyo ayaa waxaa kuu qoran kugu dhici karaan. Degdeg lama yaqaano qadarta meesha ay kugu helayso iyo waxa aad. Wadankan oo kale ilmaha 4 jirka markay 6 jirka markay gaaraan oo kale in ay bilaabaan inay bartaan dabaasha. Haddii aad aaminsan tahay cunugeygu biyo khatar, biyo kuma dhici karo oo biyo kuma dhiman karo, waayo wuxuu haystaa dibloomada nooca A ama B loo yaqaano, ogow waxaa jiraan caruur sidaas oo kale haystay dibloomadaas, shahaadadaas haystay oo tababarkaasi soo maray, oo haddana qadartooda ay noqotay in ay ku dhacaan biyo. Haddeertan aniga biyaha meel biyo xireen, biyo mareen oo ii dhow kaletood oo webiga uu maro, aad ayay khatar u tahay. Meesha ilmaha aad ay u jecel yihiin. Waxaa jooga booloboolooyin qurux badan ayaa jooga. Waa meel park oo qurux badan, indhaha u roon, soo jiidaysan, indhaha soo jiidanayso, dadku ay aad uga helaan. Haddana ogow, dadka badanaa aad ayaa looga digaa, waayo meeshaas webigaasaytii qofka ku waxaad u baahan tahay taxadir fara badan. Ha isku wadin caruur kaligaa, caruur yaryar oo badan haddii aad wadatid, sababtoo ah focuska ayaa mararka qaar waxaa laga yaabaa adigoo midka ku mashquulsan inuu midka kale faraha ka baxo ama caruur kale uu daba cararo, saas darteed qadartaas uu la kulmo. Waan rajeynaya inaad ka hesheen macluumaadkaas yar. Waxaan ogahay in dad badan ay ka warqabaan dhibaatada dhacdo meelahaas badanaa ka dhacdo. Ahayd meel aad u qurux badan, lagu nasto, dadku imaadaan xilliyada kuleelaha oo kaleetood, aad dadka isugu imaadaan. Laakiin nasiib daro, waxaa u baahan tahay yaa ama kaligaa imaaw, haddii aa ilmo wadatidna inay indhahaagu 10 indho dhalaan oo aad isaga.
Aan de kant is ook water. Ja, achter mama.
U baahan tahay inaa maxay ahayd banaanka hawo macaan soo qaadatid, caruurta usoo raaxaysid. Iska ilaali meel biyo ay ka dhow yihiin. Biyaha waa la jecel yahay inay, maxaa la dhahay, hawada ee jawiga bedelayaan oo qabow ay keenayaan. Haddana markaa ilmo wadatid, biyaha mar walba waa khatartaada. Waan ogahay waalidiinta iyo hooyooyinkaba inay aada u taxadir badan yihiin, islamarkaana ay wax walba oo wanaagsan ubadkiina aada la jeceshihiin. Intaas waa iga dardaaran iyo xusuusin iyo meesha aan ku noolnahay iyo waxyaabaha waajibka ahee noolaga baahan yahay.